Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaadaa dhigayo waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Kow, marka koowaad, qodobka koowaad waa beelweynta Daarood, xaggee xaalkeedu marayaa? Labo, waa kooxda Sakmi oo aragtiyo kala duwan ka leh dalkan, gaar ahaan deegaannada Daarood degan yahay. Yaa u xil saaran kala saaridda, isku dirka, kala furfurka reerka la yidhahda Daarood? Kooxda Sakmi yaa u xil saaran? Waa falanqaynaya. Waxaan kale oo ayana aan ka hadli doonaa dowladda Puntland ayaa waxay ku hawlan tahay soo afjariddii kooxihii shisheeye oo cadowgaa ku soo duulay deegaamada Puntland, gaar ahaan Carmiskaad. Dowladda Puntland ayaa soo afjariddii gebagebo u maraysaa siday uga guulaysan lahayd cadowga, midka gudaha iyo midka dibaddaaba. Sidoo kale dowladda federaalka nimanka u xil saarnaa ama kursiga ugu fadhiyo ugu sarreeya Xasan Garguurte, meelaha iyagu ay ku mashquulayaan dadka kale furfurkiisa iyo isku dirkiisa, dowladda Puntland waxay ku mashquulsan tahay la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, isku keenidda shacabka, isku wadka iyo dheelitiridda dowladnimada. Guliyo gobonnimo, hambalyaan leenaha. Soo dhowaada marka barnaamijka share gareesh. Barnaamijku waa xasaasi. Intaana qodobada u gudagelin, waxaan rabaa bal horta Fiqi Waraabe markuu lahaa Farmaajo ha dhaco, Farmaajo down, Farmaajo saas, Farmaajo waa Mareexaanta ku hayey, iyo haatan oo wasiirka gaashaandhiggaa yahay, ereyga au lahaa shalay iyo ereyga maanta au leeyahay oo ah haddaad qori ku qaadataan Muqdisho waxaa dhacaysa ma yuhuud baa tihi, albaabka naga fura. Waa kane, ila daawada.
Rooble Cabdullaahi Farmaajo, Rooble afgambi maya, doorasho afgambi, doorasho afgambi, doorasho afgambi, doorasho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Rooble.
Qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahay, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Bootadaas waa dhammaatay.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo asna ka hadlaaya arrinka Fiqi Waraabe, asna ila dhegayso.
Laba wasiir oo ninba soo dhagay wiigii lasoo wiigan hadda aan soo dhaafnay aakhirkiisii, wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa ayadan inaan wax ka yidhaha. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof Xamar qora ku qaadan karta male, on behalf the wasaaradda gaashaandhigga anoo ku hadlayo. Wasiirka waxaan u malaynaya xafiiska personal oo ku shaqeeyo iyo Xamar isaga darantaan u malaynaya. Waa run, xafiiskiisa qubla lama geli karo kiisa aan ahayn, laakiin magaalada Muqdisho wasiirku ammaankeedana ma sugin. Ha yeeshee kaba mid maaha hay-adaha ammaanka ee ammaanka u xil saaran. Wasaaraddu ka mid maaha. Wasaaraddu hay-adaha ammaanka reer sugan. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba waxay ka mid yihiin wasaaradaha ammaanka horeer sugan. Waa ixtiraamaynaa hay-adaha ammaanka.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan ama ila dhegaysataan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna ereygaas iyo waxa ay yihiin kooxda Sakmi asna ka faalloonaya. Waa tane, ila dhegayso.
Talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin, ay iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay.
Dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno.
Waayahay, qodobadaan u gudagelayaa. Marka koowaad, qodobka aan qaadaa dhigayo horta waa reerka Daarood la yidhaahdo. Reerka Daarood la yidhaahdo mas-uuliyaddiisii iyo masiirkiisii waxaad mooddaa in gacmo shisheeya ay maamulayaan. Tusaale waxaa kuugu filan shalay middii ka dhacday Laascaanood. Reer Hawiye ah oo la yidhahdo Fiqishinni oo aan shuqul ku lahayn guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay qaateen guddoomiyihii baarlamaanka. Yaa koosgareeyey? Yaa soo dhoweeyey? Yaa arrinkaas ku guulaystay? Yaase ku guuldaraysay? Maxayse hadhow noqon doontaa? Waa faallaynayaa, ila dhegaysta. Reerkaasu 1% buu horta ku leeyahay meesha. Haddii maamul laga dhiso oo maamul ka yimaado, 1% bay ku leeyihiin, wax ka badan male. Shaqadan marka waa shaqo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, si toos ah, xitaa si daban ma ah, si toos ah ayuu wuxuu ugu soo duulay guri Daarood. Meel kastoo uu yahay ninkii iska dhacsha ma ogiyo iska cayrshee, habqayb inuu ku yeesho, si hadduu u tago ay dhaxal u noqoto kuwa kale oo ka dambeeyo Hawiyaha, ay dhaxal u noqoto kuraasta lagu loolamo guri Daarood. Meeshii kuraastu ay ahayd 4.5 oo qof walba ilaa dowladnimadan haatan jirto Soomaaliya ka jirta waa 4.5 weeye. Waxa wax lagu qaybsanaa habqaybsiga waa beelo. Beeshii ka soo jeeday Daarood waxeeda ayada u madax bannaanayd, ku tartamaysay, ku duulaysay, la shirtagaysay, waxay noqotay oo asagu xisaabtaa geliyey hadda kadib guri Daarood inaysan Daarood horta keligiis u noqon. Ninka qaatay guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, meeshii horeo la odhan jiray, haatana loo beddelay Waqooyi Bari, ninka guddoomiyaha baarlamaanka qaatay habqayb yuu la leeyahay? Yuu ku qolo yahay? Yuu ku hilib yahay? Yuu ku cad yahay? Xasan Sheikh buu ku cad yahay iyo raggiisa. Waa nin Hawiye ah, waa nin Habar Gidir ah, waa nin Fiqishinni ah. Waayahay, see ku helay marka? Ma u malaynaysaan inuu deegaan au deggan yahay ku helay oo halkaa deegaan uga soo baxay? Kuma helin, ugamana soo bixin, ee wuxuu u yimid shaqada meesha ka socotaa waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, guddoomiyaha baarlamaanku tilmaan wuxuu kugu bixinayaa deegaankii adiga kuu madax bannaanaa oo ama aad ku dhimanaysay ama aad ku dagaalamaysay ama aad iska lahayd, oo intaad aragto qof kaaga dhintay, intaad aragto qofna kaaga dhaawacmay. Maantay adduunku wuxuu sistamka Soomaaliya ka jira markii la yidhahdo 4.5 wax lagu qaybsanayo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexdaasaa u sarraysa. Balaalkaa dhegaysa, saddexdaasaa u sarraysa. Waayahay, saddexdaas marka adigu madaxweynaha qaadato Dhulbaantow, madaxweyne ku-xigeenkana Warsangeli qaato, Hawiye oo aan deegaanka degganayn oo aan shuqul ku lahayn ou qaato guddoomiyaha baarlamaanka, 4.5 meeshaa ma ka jirtaa mise kama jirto? Waayahay, Warsangeli deegaanku degan yaho deegaan kale male, asagaa iskale. Dhulbaantana deegaanku degan yaho deegaan kale malo, asagaa iskale, Ilaahay ku beera. Waayahay, ninkaan Hawiye oo guddoomiyaha baarlamaanka qaatay muxuu ku yimi? Ma deegaanuu leeyahay? Ar caddayaa lay sheega, waa tuulo, waa tuulo wallaahi. Tuulooyinka Caabud Waaqiya, Balambal iyo hoostaga Dhabbad iyo oo kale weeye tuulo ka mid ah. Waanoo maantay daris dadka dariskaa ee deegaamada Mareexaa wax ka deggan intay maamul goboleed samaysteen guddoomiye baarlamaannimaan geyin aan siiyey wey. Marka maxaan matelay? Caasimadda in layla leeyahay, deegaanka iyo doorashooyinka layla leeyahay baan caddeeyey. Markii la fiirshana meelay ka degaan waxaa dhici karta hal tuulo inay leeyihiin dadkaas. Dadka la siiyey marka guddoomiyaha baarlamaanka waa reer hal tuulo deggan wey. 20 nin kama soo ciidanto. Ninka maanta guddoomiyaha baarlamaanka qaatay 20 nin kama soo ciidanto. SSC Khaatumo meeshii la ohan jiro laga beddelay magaceeda, markii waxaan ka shakiyo waa ka digi, waa ka digi, waa ka hadl magacaas la beddelay, waxbaa ku jira. Waqooyi Bari Soomaaliya marka la leeyahay waxbaa ku jira. Waa dhacday marka.
Waxay waxaas ku dhacday marka talaxumada iyo talala'aanta reerka Daarood la yidhaahdo aan ka dhaxayn bay ku dhacday. Kuwii wada dhashay oo shalay isku hiilinaya, xabadda isla ridaya oo isku meesha ka soo jeeday ayaa maanta isku xabadda iyagu isku ridaya. Kii ku ridayey oo la dhacayay ayay maanta isla ridayaan, isla safan yihiin. Nasiib darrada iyo ceebta reerkii Daarood ah ku dhacday markaad sii fiirsa, qofka haddana ka adeeganaya markii la yidhaahdo siyaasad cagahay uga jirtaa. Saddex weeye caqligu, caqligii siyaasadduna waa iskaashadaan. Saddex weeye caqligu. Kow, caqli madaxa lagaaga beeray. Qofka hadduu caqliga maskaxda ugu jirto, waxbuu gartaa, waxbuu fahmaa, waxbuu hagaa, waa hoggaanka fiican wey. Kelibalow baa la yidhahdaa, caloosha iyo inta mataqaanaa qaarka dhexa ah ayay kaga jirtaa. In la haga maaha, waxba ma hago, laakiin waa tala raacay, tala keen maaha. Qofka cagaha ay ka gasha siyaasaddu ama caqligu cagaha uu ka galo, qof indhala oo dhegala oo afla kama duwana. Muxuu ku hadli? Muxuu wax ku arki? Muxuu wax ku maqli? Intaba waa dam. Xasan Sheekh oo siyaasadda ka dhegala oo ka indhala oo ka afla baa maanta fikirkaa intuu qaatay saa sameeyey. Daaroodna waa fiirsanayaa, waa arkaa, waa u soo cabbinayaa, oo reerkii Dhulbaantaa waa u soo cabbinayaa. Maxaa waxa ku soo socda iyo waxa hadhow ku imaan doona midna iskama fiirin. Calashaan hadhow waxaa imaan doona deegaankan qofkaanu mar hadduu saa ay dhacday oo adugu aad siisay miduusa geyn, berri ka maalin midda adugu aad leedahay ma geydid buu ku dhihi, adna ma geydid oo kugu qabsan. Marka Xasan oo noocaasa oo siyaasad ka indhala oo ka dhegala oo ka afla ayaa intuu soo kaxeeyey wuxuu ku door biday, ayagana ka dhaadhacsiiye Dhulbaante oo aqbal siiye, ayagoo ku xumaynaya, dhegayso, ku xumayn Puntland ama qof Daarood ayagoo lagu xumaynayo buu wuxuu ku fadhiisiyey kursiga guddoomiyaha baarlamaanka nimaan hab qabiilna aan ku matelin, hab deegaan doorasho aan ku matelin, hab mataqaanaa ii sheeg maamul goboleedkaasna aan ku matelin. Meel au kaga matela caawa inuu ku fadhiisto wax caawa keeni kara lama garanayo. Dhimasho haddii la yidhahdo kumuusa dhiman, haddii wax kaga dhintaan waaba la yaqaanaayo. Hadda 1% baa ka degane, reer 1% meesha ka degan yahay in misaa ka soo ciidmi karta? Taas waa dhacda. Waayahay, tan halkaa iyo gobolka Gedana waxaa dhacday inuu diyaarinayo madaxweynaha uu ku camcamiyo Mareexaan, madaxweyne ku-xigeenkana asagoo uu qaato oo nin asaga ku hayba sida taasoo kale au qaato. Haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Daaro isku raacana, guddoomiyaha baarlamaanka uu helo. Ogaada hadda waa gobolka Gedo, wax kale maaha, waa Jubbaland, New Jubbaland hadda la dhisayo, la aas-aasayo. Xasan waxa uu ka maagan yahay ayaa rabaa Mareexaan iyo Daaroodba maanta inaan u sheego halkaan aan ka fahansiiyo bal inay wax fahmi karaan oo wax garan karaan iyo inaysan garanayn ee sida Ilaahay ka dhigo indhihii meesha Xasan siyaasaddu kaga jirto oo indhaha u kala yahay, caqli dhagaha u kala yahay, afkana u kala yahay. Reerkii Mareexaanaha caqligii ma beeleen, ma indhala yihiin, ma dhegala yihiin, ma afla yihiin, waa garan la'ah. Xooggii maxaa qabtay? Wuxuu ka rabaa dhisidda Jubbaland. Markuu taa ku guulaysto, guddoomiyihii baarlamaanka ku guulaystay, Waqooyi Bari meesha ula baxay, Jubbalandna wuxuu rabaa saddex mid inuu helo: ama guddoomiyaha baarlamaanka, ama madaxweyne ku-xigeenka, ama madaxweynaha. Haddii Mareexaan qaato madaxweynaha, Ogaadeenna qaato madaxweyne ku-xigeenka, inuu qaato guddoomiyaha baarlamaanka. Balaalka igu soo ogaada, waayo cidda qaadanaysoo kale waayo. Bal ii sheeg. New Jubbaland, New Jubbaland, New Jubbaland, New Jubbaland waanta adinku haye. Taas marka reerkii Daarooda ah baan leeyahay, meel xun baa xaaladdu ka maraysaa. Mana arkaan, umana muuqato waxa meesha ka socda. Ayagaa isku xoog weyn, ayagaa isku xaniyo weyn, ayagaa midba midka kale rabaa inuu dhaho car ilaahada, car car adna car. Meeshaasay maraysaa xaalka. Horta halkaasuu Daarood ka maraya. Waa wax laga yaabo, waa wax laga xumaado, waa wax ceeb ah. Meel kasta saakay ninkii indhaha, ninkii siyaasadda ka indhala'aa oo ka dhagala'aa oo ka afla'aa, saaka inuu arrinkaa kugu sameeyo, adigoo maamul iyo title iyo powerba dalka Soomaaliya ugu sarreeya oo majority-ga Soomaaliya uu yahay reerka Daarood la yidhahdo, saaka kii ugu liitay oo minority-ga ah saa hadduu idiin gelayo, Maxaa dalkan ka istaahishaan, Daaroodow? Maxaa hadhow idiin baytal caaqiba? Maxaa idin caqliya? Bal soo tashada. Nacalaa idinku oluwaaya. Xaalku halkaas maraya. Saaka Xasan hakuutu had midayga. Xasan hadduu maanta iska tago, dhaxal buu ka tegey, dhaxal buu ka tegey. Adiguna waxaa caqligaagii iyo sharaftaadii iyo dadnimadaadii iyo karaamadaadii noqoto hebel ku xumee, Siciid Cabdullaahi Deni ku xumee, Axmed Madoobe ku xumee, Farxaan ku xumee. Halkaasa saaka caqli maraya Daarood, caqligiisa saaka halkaasu maraya. Saaka aniga ninka igula xisaabtay New Jubbaland baan dhisayaa, wallaahi bilaahi tala Axmed Madoobe, adigu in Axmed Madoobe ta, adigu in Axmed Madoobe ta. Ninka saaka aniga leh oo igula hadlaya oo miidiya intuu soo istaaga aniga iga sheegaya daba dhirif baa tahay, waxaad raacday geedanaar, waxaad majaacda ku haya. Saaka caqligaa ninkaa ku xisaabtamaya meesha laga haysto baan garan la'ah. Markaan u sheego idhaahdo, fiiri, war caqliga adigu aad wadato iyo kaan anigu wato waa kala foga, waayo adigu waxaad soo dhowaynaysaa geedanaar ku xumee, Axmed Madoobe ku xumee. Anigana waxaa ii muuqata nimaan deegaanka ila degganayn, habqayb ila lahayn, inuu wax ila yeesho baan aniguna ka soo hor jeedaa. Adna waxaad leedahay Axmed Madoobe baad raacday, Axmed in Axmed Madoobe. Qaar bay dhahay in Axmed Madoobe diciif, diciif dhalay oo inuu gumeed ah oo baktiyey oo inuu futada inuu ka hadlayo, inuu afka ka hadlahayo aan la garanayn baa dadka qaarka isugu soo urura. Weliba ma qarinayo, waa Dhulbahanta iyo Mareexaan, inuu gumeediyay noqdeen, baktiyey oo daciifya. Waayahay, waxaan rabaa marka kuwaasaas markay yihiin Daarood weyne baa la rabaa arrinkan inay ka kacaan oo arkaan oo ogaadaan. Halkaa Daarood baan leeyahay. Waayahay, waxaan u hormarayaa Fiqi Waraabe. Marka Fiqi Waraabe shalay horta wuxuu ku hadlaayey Farmaajo ha dhaco, Farmaajo down, Farmaajo waa Mareexaan. Maantana wuxuu leeyahay ma Yuhuud baa tihiin baan kaga yeersiinaya. Waayo, shalay markuu lahaa Farmaajo waa Mareexaan, wuxuu arkayey dowlad sharaf leh, horumar siinaysa dalka, shacabka u adeegaysa, tuug mamnuucday oo cayrisay. Ilaa Fiqi Waraabe waa tuug, tuug la adeegtee. Wax allaale iyo wixii kooxdii tuugada ahayd oo kooxda saqmi ahayd buu Farmaajo cayrshay iyo dowladdaasu. Wuxuu ka soo horjeeday marka haddii shalay Farmaajo u yeeri lahaa oo meesha maanta Xasan uu fadhiisiyey iyo meel lamida Farmaajo fadhiisin lahaa, sida haatan uu ku hadlayo hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa wallahi Yuhuud baan kaga yeersiinaya. Laakiin Farmaajo saa markuu u caayey oo Farmaajo ha dhaco dhawda ku hayey, Rooble ha noolaado, maanta Rooble caayo. Hadda soo mina arag Rooble inuu caayo oo leeyahay Rooble wax alle wuxuu yahay male. Shalay Rooble ammaanayay, maantana waa caaya. Waxaa ka yeersiinaysa waa tuug xeeradii ummadda Soomaaliya xeero ka mid oo afka kula jira. Taasaa horta halka ka yeersiinaysa warkaasa labadaa eray. Nin mas-uul oo wax garanayo dalka iyo dadka u nacaaya, ereygiisii shalay iyo ereygiisii maantay buu isku qiimayn lahaa. Taas waa Fiqi Waraabe. Cabdulaahi Sheekh Xasan, maasha Allah, hadal gobeed, hadal nasab, hadal dowladeed, hadal qof dalka iyo dadkaba ku xisaabtamayaad ka hadashay. Adna guuliyo gobonimo. Waxaa soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaanow, laba mid kale daa. Nin xisaabta dalkan iyo dowladnimadiisa laba isma saarteen, laba kala daa. Qabyaaladda foosha xun, adiga qabyaalad baa ku qaaday. Qabyaaladdu intay ku wadatana adna horumar ma gaaraysid, dalkaana ma gaarsiin kartid, mama gaaraysid. Maalin walba inaad iska qaaq tiraahday ku imaanaysaa. Dowlad sharaf leh oo wanaagsan baa dalkaas soo martay. Maalin walbana waxaad ku hadashaa kaligitalis, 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 kaligitalis. Waayo, kaligitalisku wuxuu ah, kaligitalisku muxuu ahaa? Maxamed Siyaad Barre miyaa kala tegelis ahaa? Ma maxaa Cabdullaahi Farmaajo kaligitalis ahaa? Kaligitalis ereyga la yidhaha intaa wadato qabyaalad baa kugu duugan oo ku haysata. Shalay kaad ka daba dhabaq dhabaq lahayd oo soo dhowow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codkaaga labada jeer iyo saddexda jeer iyo afarta jeer baa siinaysay, baa maantana adiga saa kuu galay. Waxaan dareemayaa marka nin siyaasiya waa tahay oo wax dareemayo oo waxyaalaha xunxun oo dhan haatan ka dhiidhiya. Marka inaa intaad dibad joogga tahay miyaa kaa keenaysa mise daacad bay kaa tahay? Tan kale, kala saar kaligitaliska iyo waxqabadka. Hadduu qofku kaligitalis yahay oo wax qabanayo, adigu haddii aad rabto in wax la qabto waxna la cuno, ma suurtoobayso. Waayo, maxaa imaanaysa? Waxaa haatan taagan in dalkoo dhan tuuga u taliso oo boobto hantida ummadda, dowladnimada boobto, sharafta ummadda Soomaaliyeed ku ciyaartay dowladnimadiisa iyo jiritaankiisaba baa imaanaysa. Waa midda in adeerkaa wada Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa midda haatan oo kugu caayaya ninka la yidhaha Fiqi Waraaba shala kula socday oo isku reertiin oo Habargidiraatiin. Waayahay, marka adiga waxaad kala saartaa, bal marka koowaad waxaad kala saartaa keligitaliska iyo waxa waddanka ka socda. War haddii keligitalis aad cayday oo cayrisay, tuuggiina aad mataqaanaa adugu tuuggii aad soo saartoo fadhiisisay, markaa aragta dalkii inuu la cunayana aad qaylisay, maalin walba qaylow joog waxaa u macnaa ma tarayso. Xubin weyn oo sharafla ka soo muuqo, midda xunna ha caayin, midda fiicanna ha caayin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna intaasaan leeyahay. Kooxda Sakmi waxay isugu jirtaa oo u badan yihiin waa Hawiye. Daaroodku waa farakutiris. Waxaa kooxda Sakmi oo kuwa mucaaradka ah, weliba kuwa mucaaradka ah wey. Waxaa ka tegey mucaaradkii ninkii loola jiray Cumar Cabdirashiid, Shariif Istakiin, Daahir Maxamuud Geelle. Inta saddexdaa horta waa ogaa, mar horaan sheega saddexdaas in saddex qaa'in yihiin, Xasan Garguurtaan la socdaan. Waxaa ku biray ninkii loola jiray Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii ahaa. Waayahay, nimankaas marka ma nimanka Raxan Weyn mise kan Daarood mise kuwa Hawiye? Kuwa Hawiye laba hal wax bay ugu biireen, laba waxyaabood bay ugu biireen, laba waxyaabood. Ninkaan ku qabiil bay yihiin, taladooduna waaga hore waxay go'aansadeen, raggii taladan wax kaga jiray bay ahaayeen xilliga hadda ay meelaha ka qayqaylayeenoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku fadhiyey. Go'aankoodu wuxuu ahaa kursiga haddii aan ku fadhiisanna annaga Hawiya, dib dambe inaan usan nooga fara baxsan. Waa wax ka midaysnaa, horena waan kugu sheegay. Midda labaadna, haddee tuugo waa isla tuugo, inay wax isla boobaan bay rabaan oo wax wanaagsan inuu waddankan ka soo baxa ma rabaan. Tuugadaas isla qooshanayaan iyo habka qabiilka. Kuwa Raxan Weyn, qof Raxan Weyn ah oo title uu leeyahay dalkaas Soomaaliya horay ugu soo baxo ama lagu maamulo ama wax ku yahay, maaragtay, kaad aragtid bankan kale waa ka liitaa. Shalay ninka la yidhaahda ii sheeg, kan hadda Raxanweynta u ah madaxweynaha, Lafta Gareen, raggii Farmaajo soo saaray buu ka mid ahaa. Raggii Farmaajo dib u riday buu kamid, hunguri buu u riday. Raxanweyn waa iska hunguri, waa wada tuugsataa kulligiid, waa wada tuugsataa, kulli waa tuugsataa. Qof Raxanweynu asagoo daqaya leh oo shaqaysanaya haddaad ku shilin siisa, kan tuugsanaya asagoo asna gacanta kuu soo taagaya, waa isla tuugsato, wax macnaa ma leh. Qofka habba wax siiyey raacaya. Shariif Istakiin iyo Mursal marka aan la yaabinina, waa reer sida ku soo koray oo ku soo barbaaro, reerko oo kulligood wada nacfi ah, wax kaloo ay yihiin ma leh. Nacfiga ii badi weeye, waa kii nafar weyn. Kan Daarood baa soo haray. Weligiis ba asagoo calooshu shaqaystuu ahaa, Daaroodna kuma matelin, Soomaalina kuma matelin. Cumar Cabdirashiid calooshu shaqaystuu ahaa, aan caqli badnayn. Qofku hadduu calooshu shaqaysta yahayna, oo haddee wax qofku calooshu shaqaysta yahayna, anna kuma anfacahayo. Mas-uul sare oo la yidhaha loo doortana anfici maayo. Wuxuu anfacahayaa meesha maalinta ay ka qoyan tahay, waxa uu loo burbursado lafaha adugu garaamahaas oo burbursado. Weligiisba garaamaystu ah. Qof garaamaystaa mas-uul ma noqon karo. Cumar Cabdirashiid waa garaamayste, waa mataqaanaa calooshu inta aragto qof caqli leh oo wax garanaya oo mas-uuliyaddan dalkan qaadi kara, calooshu intaa ma leekaan kartaa? Ma leekaan karto. Qofka caaqa ah calooshu iska weynaataa oo wax magaradkaa, waayo wax allaale wixii la arko ugu liqayaa. Kan kalese waa iska dhowraya, qofka ilaalsan waa iska dhowra waxaas. Marka asagana taasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayo, waxaan mar kale u sii mahad celinayaa oo mar kale u mahad celinayaa dowladda Puntland, ciidamadeeda difaaca xoogga dowladda Puntland, shacabkeeda, madaxweynaheeda, baarlamaankeeda, guddoomiye baarlamaankeeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, intay ka kooban tahay Puntland. La dagaala cadowga buuraha ku jira iyo deegaamadaba ka saara. Waxaad kaloo too aad u indha dheeraataan hoostiinna cadowga laga wado oo qaar kuwa idinla dhashay ay yihiin oo laydin isticmaalayo, ayadana fiiro dheer u yeesha. Guri Daarood oo dhan weliba waxaa la dardaarmaya labada dowladood oo Jubbaland iyo Puntland, labada ninoo madaxda ka ah, hoos ha fiirinina. Intaad kuwa xuxunka cayayaanka ah oo qashinka ah hoos yaacyaacaya ha ku mashquulinina. Waxa soo dirahaya iyo waxa soo wada ku mashquula. Hadday cadow mid xabad ridaya tahay iyo haddii la rabo mid adinka isu kiindira oo isu xabadda iskugu kiindhiiba hadday tahayba, waa isku cadow eh. Labadaba foojignaan dheera.